Ma rajaynaysaa in aad caadada qaldan aad iska saxdid adigoona dhakhtar u tagin? Muuqaalkani waa muuqaalkii lagugu tirigalay adiga caadada kaa qaldan tahay oona doonaysa in aad caadadaada aad saxdid sida dabiiciga ah aad u saxdid adigoona dhakhtar u tagin. Fadlan nala dhamaysta muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Waxaa maanta ka hadli doono waxyaalaha dabiiciga ah aad guriga aad ku samaysani kartid adigoona dhakhtar u tagin. Sheyga koowaad waxaa waaye cunnada. Dhanka cunnada waa in aad saxdid caadadaada haddaad u baahan tahay in ay caado qalqal oo idil ay kaa dhammaato. Cunnada maxaad saxaysaa marka? Cunnada, sheyga koowaad oo cunnada lagaaga baahan yahay inaad saxdid waxaa waaye waxaad cunaysaa ama aad cunnadaada inaad ku kordhiso loo baahan yahay cunooyinka hodanka u ah ironka mise birta. Cunooyinkani waxay kala yihiin beetrootka, spinachka iyo beerka iyo maaragtay timirta. Cunooyinkani waa cunooyin hodan u ah birta. Cunnada labaad oo in aad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye cunooyinka ay ku badan tahay saliidda midda wanaagsan, healthy fatska wax loo yaqaano. Cunooyinkani waxaa ka mid ah in avocadada, labo waa cunnada flaxseedka loo yaqaano iyo looska. Saliidani oo naturalka ah oo dabiiciga aad ka helaysid cunadani waxa ay ku noqonaysaa in ay maaragtay caadadaada ay ka qayb qaadato, maadaama hormoonada waxa ay ka samaysan yihiin badi fat, sida progesteronka, estrogenka, waxay ka samaysan yihiin saliid ama laga sameeyaa ama sameyitaankoodii ka qayb qaadasho waxaa ka qaato saliidda. Marka cunooyinka ay saliidda wanaagsan hodan ku ah haddaad isticmaashid, waxa ay badinaysaa chanceskaaga hormoonadaadii in ay saxmaan oo caadadaadina ay sidii ay ku saxanto. Cunnada saddexaad oo hoos imaanaysa dhanka cunnada waxaa waaye cunooyinka anti inflammatoryga loo yaqaano, cunooyinka jirka ka reebo bararka. Cunooyinkani waxaa ka mid ah sida turmeriga. Turmeriga waa huruudka, gingerka sanjabiilka. Hydrationka wuxuu kaa caawinayaa maaragtay in uu sidoo kale hormoonadaadina uu saxo. Muuqaalka ha ka ilaawina inaad like-kada aad saartiin, aadna maaragtay shareka aad dadka asxaabta kale aad u share garaysid.